Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo inta uu joogo halkaasi uu ka fuliyay barnaamijka Xorriyad ku Ciid ee cunno qaybin iyo afurin wadareed uu la yeeshay dadka deegaanka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye iyo Maxamed Aadan Gaboobe oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar kale, ayaa safar dhulka uga baxay magaalada Cadaado waxayna ku tageen degmada Baxdo. Ugu horeyn waxa ay maamulka deegaanka ka qaybiyeen barnaamijka Farxad ku Ciid, kaasoo iska kaashanayeen wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee Galmudug. Maamulkii dadka deegaanka ayaana ka mahad celiyo goobta ka hadlay.
Anoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaax Sheekh Dheere, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo ina soo gaarsiiyey barwaaqada gadaashaana taalla. Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad ku ciidaa la yidhaha barnaamijkan magaciisa. Degmooyinka ama tuulooyinka ay dadkii dhibaatooyinka ku hayaan khawaarijta ah oo shayaadiimeenta ahaa, waxaan u malaynaynaa insha Allahu tacaala saacada kabacdi in laga xoreeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Aniga deegaano kale Caliweyd meel la yidhahan joogi jiro, alaabtaydii lagu gubayo, gurigaygii lagu gubayo, alaabtana naga ka gubayo, koobna loo reebay. Waxaana khawaaristaa naga gubtay, ayagaa naga gubay. Koob ma haysano, guri ma haysano, geed ma haysano. Waxaan ku xataa filkaanaan ahay, kelimad ma haysto aan ku shaqaysto ama aan wax ku karsado, gurina ma haysto. Waa aragnay inay naga soo gaartay, waana u mahad celinay inay naga soo gaartay, inay noo yimaadeen, walaalaheenna yihiin, wax kasta noo keeneen, waa idinkaga mahad celin.
Farxad ku iid. Waxaan ummadda muslimiinta oo meeshan isugu timid u sheegayaa farxad ku ciid dowladda barakaysan oo federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa dadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo shacabkaba in nimanka arxamka daran leh si sharaf leh looga saaro loogana xoraysto dalalka ay haystaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo Galmudug sida maaragtay ay noogu soo gurmadeen, ay waxa weeye barwaaqadan noogu keeneen, waa uga mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa munaasabad afurin wadareed u sameeyey maamulkii shacabka Baxdo, iyadoo mas'uuliyiinta maamulka Baxday shacabkana ay ka hadleen madashaasi.
Waxaanu ka mahad celinaynaa wasaaradda, aan uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay mahad idinka gaadho, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Runtii waxay timid gargaarkaasi oo dadkan uu soo gaaray xilli ay u baahan yihiin ee loo dhibaatoon yahay, waanu ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa safarka aad ku soo gaartay wasiir Baxdo ood ku timid. Waxaan leenahay ku soo dhawow Baxdo, waa guri nabadeed, waa gurigii culimada. Baxdo waxaa la yidhahdaa beledudiin wa tawfiiq, beledkii diinta iyo tawfiiqda, astaanteedu waa sidaas. Ku soo dhawow.
Maxaa yeele qof aan naxariisanayn halkaana ummad kuma afuriyeen, raashinna ma qaybiyeen. Cadowga khawaarijta ummadda ku habsadena kama fakareen, waqti iyo maalna kuma bixin inuu ka dulqaado, kama bixiyeen, waqtina kuma bixiyeen, maalna kuma bixiyeen inuu cadowga ummadda ka dulqaado. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasiirada.
Afur sharaf badan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihiin Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay Axmedow, hambalyo, hambalyo, amaalkaaga annaga waxa waaye waa gudaynaa.
Waxaa sidoo kale madasha afurintaasi ka hadlay Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, wasiirka amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe, iyagoo maamulka iyo shacabka reer Baxdo ku ammaanay siday ula dagaalameen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad cadowgaas dadka Soomaaliyeed meelihii ugu horreeyey oo aan huba maaragtay in kacdoonka khawaarij la iskaga xoreynayo oo bulshada deegaankan degan iyo kuwa Soomaaliyeed oo kaleba in la iska dhici kara nimankaas tusaad ka mid ahayd ay reebaxda ka mid ahaayeen.
Maadaama si sharaf leh aa uga soo dhalaasheen iska dhicintii khawaarijta halkan muxuu ahaa si xoog leh uga soo dhalaasheen, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad kooban. Goobta ayuuna ka sheegay in Baxda ay tahay magaalo istaraatiiji, islamar ahaantaana dadka ku dhaqan ay dagaal la galeen Al-Shabaab, waxauna ku ammaanay shacabka inay sii dardargeliyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Runtii caawa sharaf weyn bay noo tahay in Ramadaankii oo gabagabaa Habeenadiisii u dambeeyey aan joogno magaalada Baxdo, degmada Baxdo, magaalo madaxdiisa Baxdo, inaan joogno oon dhex joogno dadkii sharafta lahaa oo culimmadii iyo bulshadii reer Baxdo ee ku caanbaxday, ee dadka Soomaaliyeed indhahooda soo jiidatay, ee maaragtay nimanka khawaarijta ah halgankan cusub oo hadda lagula jiro caaradkiisii ahaa, oo halkan maalin subaxa runtii wacdaraha weyn iyo duruusta nimankaas maaragtay loo dhigay raggii sameeyey inaan dhex joogno caawa annagay sharaf noo taha runtii, waana ku mahadsantihin. Sababtuna waxay tahay qalcatuljihaad baa ku taalla oo masaajidkan weyn iyo culimmadaas.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV,